Lagaga hadlayay shirkad kalluumaysiyo dhowaan laga hirgelinaya xeebaha gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalo xeebeedda Maydh, oo ka dhacay hoolka shirarka dowladda hoose magaalada Ceerigaabo. Waxaa munaasabada ka hadlay Axmed Cabdilqaadir Axmed oo ka mid ah xubnaha shirkadan ka socday, kaasoo isagu in badan ku dheeraaday habdhismeedka iyo maalgashiga iyo weliba qaababkeeda ganacsi ee shirkadan iyo sidoo kale faa'iidada iyo horumarka ay u leedahay bulshadan.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan maanta oo ay ka soo wareegtay taariikh aan ku qiyaasayo inay tahay 31 sannadood aan Ceergaabo dib ugu soo laabto. Runtii waa wax aada loogu farxo. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan oo farxad ballaadhaniya in aan maanta barbar fadhiyo madaxyaweyntii magaalada Ceerigaabo ama maamulkii iyo culimadii iyo dhergaradkii gobolka. Ujeeddada ballaadhan ee aanu xambaarsanayn ee aanu nimi gobolku waxay ahayd inaanu soo gaadhsiino fariinta ay xambaarsan tahay shirkaddan aanu markaa wadno ee Buntis Marine. Objectiveska ama ujeeddada laga leeyahay Buntis Marine waxa weeyaan inay kalluunka soo jillaabto isagoo freshana ay iibgeyso. Shirkaddan waxaa iska leh phaseka koowaad ama wejiga koowaad mujtamaca ku dhaqan xuduudda Somaliland. Wejiyada dambe waxa ay shirkaddu u gudbi doontaa xuduudaha kale ee markaasi Soomaaliya. Shirkaddan Buntis Marine waxaan ugu talagalnay inay maal gashadaan dadka markaasi Somaliland. Dadka maal gashanayaana waa Soomaali. Waxaan runtii aan doonayay in aan highlight gareeyo shirkaddan cid shisheeye ah oo aan u dhalan sinjiga Soomaaliyeed waxba kuma leh. Waa ay jirtaa inay ka noqon doonaan dad innaga inoo shaqeeya. Waxaanan xusi doonaa inay jiri doonaan dad caalamka aada looga yaqaanaa inay maanta Soomaalida u shaqayn doonaan oo ay noqon doonaan dad mushahar qaata. Waana runtii guul weeyaan oo usoo hoyatay mujtamaca Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxa ayna u tahay tilmaan inaynu wax qabsan karno, caalamkana aynu la samayn karno challenge, oo dadka adduunyada waxa isu geeyaa waa tabaadul weeyaan. Inaynu inagu markaa shirkaddan oo kale aynu qabanno macasha oo inagu aynu maamulno, dadka caalamka ee xirfadda inaga xirfadda sarreeyana ay inaga inoo shaqeeyaan, maadaama inagu aynu nahay dadkii resourcekan iyo markaasi hawshan lahaa. Inta aanan runtii u gudbin nuxurka shirkadda, waxa aan jecelahay, maadaama gobolku yahay gobol kalluumaysi, inaan warbixin la xidhiidha kalluunka iyo baahiyaha jira aan markaa wax ka tilmaamo. Sidaa ogtihiin, dalabka kalluunku caalamka cirka ayuu isku shareeray. Sanadkii 2011kii 12kii, hay'adda FAO cuntada iyo beeraha u qaabilsani waxa ay qiyaastay qiimaha suuqa adduunka marka laga warramayo jumlad marka kalluunka lagu iibiyo in 220 bilyan oo dollar uu markaasi gaadhay. Tafaariiq markaa lagu eegana 450 bilyan oo dollar baa markaasi ay tilmaamaysaa ixsaayaadka iyo statisticska maaliga ah ee markaa kalluunka laga helay. Waxaa daraasaad la sameeyey ay tilmaamaysaa sanadkii 2011kii qiyaasta dadka ka shaqeeya kalluunka iyo kalluumaysigu inay 260 milyan oo qof ay yihiin. Marka halkaa waxaynu ka garan karnaa suuqa iyo shaqa abuurka markaasi ku jira. Haddii aynu dib u midhacsanno baddeenna, waxaa ku jira 600 oo nooc oo markaasi kalluuna, halka iminka caalamka aanu ka nimi badaha waaweyn ay markaasi ku yaalaan laga helo shan, lix ama toddoba nooc oo kalluuna. Markaa taasina waxa weeyaan waa nimco iyo gallad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Marka inaynu ogaano Soomaali ahaan qiimaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo buqcadda uu ina dejiyey, nimcada markaasi ku jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala aanaynu markaasi uga mahadnaqno. Noocyada kalluunka ee markaa baddeenna ku jira, sida markaasi tuunada iyo lobsterka iyo cuttlefishka iyo sharkga, waxa ay ka mid yihiin Kalluumada markaasi ugu wanaagsan uguna qiimaha sarreeya ee markaa caalamku markaasi uu aadka markaasi u raadinayo. Haddaba haddii aynu dib ugu yaro noqono, insha Allah waxaa jira daraasaad ah 32 page oo wixii aanu ku hayno aan idin siin doono, laakiin xoogaa khulaasaa un baan doonaya inaan markaa ka bixiye. Waktigan waxaa aada uga kalluumaystaa dalkeenna dowlado kale oo ay markaa u horeyso dowladda Yeman iyo Cumaan. Kalluumaysiga Gacanka Cadmeed waxaa lagu qiyaasay 2008kii maraakiibta inay ka soo jilaabeen kalluun lagu qiyaasay 200,000 oo tan. Yemantu waxa ay ku fideen, kuma ay joogin gacankooda qure. Dowlad 40% kalluunka ay Yeman soo jilaabto inay ka soo jilaabto, inay baddeena markaasi ay ka soo jilaabto. Somaliland, sidaa og tihiin, xeebteeda waxaa lagu qiyaasaa 850 kilomitr. Waxa ay 2004kii wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland ay sheegtay in ay tiro ku dhow 2,600 oo qof ay markaasi ka kalluumaysanayeen badda Somaliland. Markaa qiyaasta u dhaxaysa cadadka Yeman ugu jira badda ama kalluumaysiga ku mashquulsan iyo cadadka reer Somaliland kalluumaysiga ku mashquulsan, faraqa u dhexeeya oo arki karaysaa 74,000 oo qof iyo 2,600. Weliba waa ku dhowaad, waa ixsaa'iyaad aan markaasi ahayn rasmi. Waxayna ay tilmaamaan dowladda Spain oo qura waxaa ugu jira Somaliland cidda kalluunka ka shaqaysa ama kalluunka jillaabatay maraakiibtooda la socotaa waa 25,000 oo qof. Dadka kalluumaysiga ka intifaaca Somaliland oo qura waa ixsaa'iyaad ay soo saartay dowladda Spain. Dadka aynu sheegaynaa waddanka waxay kaga kalluumaystaan sifa aan waafaqsanayn international standardka kalluumaysiga, midda kale aan waafaqsanayn shuruucda u dejisan baan filayaa dalalka markaa Geeska Afrika intooda badanna. Waxaan u malaynayaa inaynaan tiro koob saxa ka haynin qaabka ay ku soo galaan dalka iyo qaabka ay markaasi uga kalluumaystaan. Anigu daraasaad aan runtii u fiirsaday waxay keenaysaa haddii kalluumaysiga baddeena laga kalluumaysto tagaska ka soo baxaa in uu markaasi welfare u noqon lahaa dadka markaas Somaliland degan. Waxa ay Buntis Marin doonaysaa in aynu buuxino suuqa aynu ku leenahay markaa adduunyada, oo aynu ku buuxino sifo markaa waafaqsan international standardka waafaqsan, oo kalluunkeennu uu helo inuu si xora u tago suuqyada markaasi lagu iibiyo. Kalluunka aynu phaseka koowaad iibinaynaa waa kalluun fresh ah. Sidaa markaasi dareensan tihiin, iminka magaalada Hargeysa oo qura marka aynu eegno kalluunka gudaha, 700 oo 7,000 ilaa 10,000 oo kiiloba maalintii lagu cunaa oo kalluuna, balse intaan korayga laga saarin ayuu markaasi ayaa lagu kala yaacaa. Waxaa kaloo og tihiin kalluunka Somaliland iminka qaarkii ama magaalooyinka waaweyn waxaa looga soo waaridaa Xamar baa looga soo waaridaa, iyadoo iminka haddii aad ama Maydh ama Berbera ama xeebaheena aad istaagto subaxdii, kalluunku isagu ku odhanayo intuu kugu soo boodo oo ari qabso. Magaalada Burco iyo Berbera waxaa lagu qiyaasaa kalluunka lagu cuno wiigii 7,000 oo kiilo. Ixsaa'iyaadka iminka magaalooyinka aan ka sheegay ixsaa'iyaad accurate ah maaha, oo ixsaa'iyaad ah ama statistics ku dhow markaa tirada aan markaa tilmaamayo. Suuqa caalamiga ah haddii aynu dib u eegno, waxaan tusaale inoo soo qabanayaa bahasha loo yaqaano aargoosatada ama spiny lobsterka laydhaa. Waxaa jumladii lagu iibiyaa Somaliland in u dhaxaysa 2 ilaa 5 maxay dollar kiilogii. Waxaa lagu sii iibiyaa jumlad marka ay Dubay tagto $15 ilaa $25 oo markaasi kiilogii. Waxaa qortay tirakoobtan ama diyaarisay Hay-adda UNDP 2006kii bay sidaa markaa ay tilmaantay. Waa laga yaabaa markaa waqtiga lagu jiro in isbeddel weynuu markaasi jiro. Waxaa Bariga Dhexe lagu iibsadaa ilaa 1000 ilaa 2000 oo aargoosataa. Somaliland waxa ay jumlad ahaan awoodi kartaa inay soo saarto sanadkii in lagu qiyaasay 400 ilaa oo markaasi tan inay markaa caalamkan xitaa inagu dhow ay markaa waa lobsterka oo qura aynu iibgeyno. Waxaana markaa aanu ku qiyaasnay in 80 milyan ilaa maya 8 milyan oo dollar ay sanadkii ka soo xaroon karto. Lacagtaasi waa garan kartaan qiimaha ay markaasi ay leedahay. Saa ogtihiin, suuqa Etoobiya waxaa ku nool ummad 80 milyan sare u dhaaftay. Waxaana jira suuq ballaaran oo markaasi kalluumaysiga ah oo loo iibgeyn karo waxa aynu markaa kalluun aynu soo saarno isagoo fresh ah. Sidoo kale waxa aynu doonaynaa kalluunka phaseka koowaad inaynu goyno wadamada markaasi Cumaan, Imaaraadka, Sacuudi Arabia iyo Middle East, oo intoodaba kambaniyadooda markaasi ama wadamadooda aanu lala sameeyey xidhiidh markaasi ah xidhiidh markaa international ah, aan xidhiidh loo kala ahayn, laakiin xidhiidh ku sugan xidhiidh markaa dawli ah. Waxaa isweydiin la inaynu isweydiino, Buntis Marine muxuu kaga duwan yahay? Waxaa jira dad fara badan oo maanta ku jira kalluumaysiga. Kalluumaysigu, sidaa og tihiin, Somaliland markii aanu daraasaad ku samayno ama Soomaaliyaba, dhowr problem baa markaa hortaagan in aynu markaasi inaynu ka gudubno. Problemada waxaa ugu horeeya management and financing problem, oo ah qaabka loo manage gareeyo iyo qaabka loo dhaqaalo geliyo kalluumaysiga. Nidaamka iminka annagu aanu wadanaa waa nidaam ah scale aada u ballaadhan oo u baahan dhaqaale aad markaa u fara badan. Dhaqaalahaasi wuxuu u baahan yahay accountability iyo management buu u baahan yahay. Qodobkaasi aan u daweyno, Buntis Marine CEO-geeda ama garyaqaan Maxamed Yuusuf waxa uu muddo dhowr sana daba socday in uu ninka aadka looga yaqaano waddanka Ingiriiska ama European, wadamada Yurub aad ay markaa u tixgeliyaan, Hilary Bellingham ninkaa la yidhaahdo, oo ahaa wasiirkii hore Africa u qaabilsanaa ee dowladda Ingiriiska, inuu kambeniga uu shaqaalo u noqdo oo uu la shaqeeyo. Sidaa ogtihiin, Maxamed Yuusuf rag badan oo iminka wasiire ka ah waddanka Ingiriiska ayaa isaga shaqaalo u ahaa oo kambenigiisan weyn ka ahaan jiray shaqaale, oo iyagu laftigoodu markaasi soo maray kambenigiisa. Marka ninkaasi, xaqiiqada markaan idinka warramo, House of Commonka dalka Ingiriiska ama cabinetku waxa ay ka shireen in uu kambenigan ka noqdo markaasi madax oo uu chairman ka noqdo. Markii dambena way soo ogolaadeen, waxaase ay ku xidheen shuruud laba ah oo ah kambeniga in dalka Ingiriiska laga register gareeyo iyo in FCI da ama qoladan financial controlka ee waddanka Ingiriisku laga diiwaangeliyo, si stock marketka kambenigu waxa uu soo saara ay u noqoto wax markaasi lala socdo accountabilitygiisa. Waxaa kale oo dhibaatooyinkayna hortaagan ka mid ah arrintani, xoogaa waxaa ku jira political backup. Caalamka suuqyadiisa, sidaa ogtihiin, dad baa haysta. Si ciyaar ciyaar inaad ku gashaa aad bay u adag tahay. Waxa aanu aada ugu dadaali doonaa in dhallinyaradeenna qaarkood aynu suurto gelino inay jaamicadaha adduunka ay tagaan oo ay soo bartaan deeqdan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Aynu soo saarno dad markaasi kalluumaysiga xirfadiisa heerka sare ee markaasi wato oo heer diblooma iyo heer ka sarreeyaba aynu markaasi gaadhsiin doono, si aynu uga maaranno inaynu adeegsano dad aan markaa dalka aan u dhalan, oo ay markaa shaqa abuurna inoo noqoto, dhaqaaluhuna dee uu dib ugu soo noqdo, uu dalkeena markaasi ugu soo noqdo. Marka management waxaa loo yaqaano skillskuna waa arrin taagan. Arrinka aadka u muhiimka oo arrin aan hore usoo xusay oo ah marketingka, in waxaagu ay suuqii dhabta ahaa ay gaadhaan oo ay helaan.
Taana Buntis Marine markaasi waa ay suuqeedii waa uu insha Allah xidhan yahay. Kalluunkeenu marka uu badda ka soo baxo, stock marketka waa la og yahay qiimaha intuu maanta ka joogo iyo inta markaasi lagu kala iibsanayo. Waxaa jira company la idhaha Macalester oo waddanka Ingiriiska ka aasaasan, oo ah kambaniyada ugu horeeya caalamka ee kalluumaysiga markaasi consultantska ka ah. Kambanigaasi waxa uu inala shaqayn doonaa qaabkii aynu markaa kalluunkeenna aynu u iibgeyn lahayn. Waxaan doonaya inaan usoo yaro noqdo management structureka uu kambanigu leeyahay. Kambanigu wuxuu yeelan doonaa laba board oo ah board of directors. Boardkaasi waxa uu ka koobnaan doonaa saraakiisha waaweyn ee kambaniga hagaysa iyo dadka maalgashiga gashaday, sida ay markaa u kala maalgashi badan yihiin. Sidaa ogtihiin, maalgashiga kambanigu waa 5 milyan phaseka koowaad. Sidaa ogtihiin, lacag waa la hayaa. Somaliland maanta lacagta taalla haddii aynu eegno, billions baa yaalla, laakiin lacagtaasi waxay u baahan tahay in management bay u baahan tahay. Waxay kaloo u baahan tahay in mashaariic reliable ah oo wax soo saar leh dib loo geliyo, si haddaba loo soo celiyo kalsoonida ummadda. Waxyaalihii markii aanu Hargeysa nimi aanu la kulannay waxaa ka mid ahayd dacaayaad aad u fara badan oo ah kambanigiinu ma laga yaabaa inuu noqdo chief poacher. Waxa aan research ka sameynayay intii aan joogay magaalada Hargeysa inta kambani weyn kacday oo sababta ay ku kacdayna aanay ahayn khasaaro xagga markaasi catastrophic Ilaahay oo ku yimi, oo dee haddii markabkaad raratay uu dego waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa maaragtay ka yimi, laakiin intooda badani waxay u dumeen maarayn darteed. Ugu yaraan shan kambani baan hadda jeebkayga ku qoran, waana iiga warroon tihiin. Marka laba board baan u samaynay oo kambaniga uu ku shaqayn doonaa, board of directors. Marka waxaa ka qeyb geli doonaa oo shaqaale inooga noqon doona nin la yidhaha Stephen Atkinson, oo ah nin aada looga yaqaano xagga maaraynta maamulka. Sidoo kale waxaa ku jira laba nin oo kale oo iyaguna ka mid ah, nin kamida uu waddankan Africa muddo dheer wadamo fara badan kasoo shaqeeyey oo uu aada ula socdo qaabka dhaqaalaha markaasi loo ilaaliyo, oo isaguna hawshaas qaban doona. Waxaa isaguna xagga talabixinta ka caawin doona nin United Nationka marineka consultant muddo dheer ka ahaan jiray, oo sida lay sheegay magaalada Maydh 1981 kiibuu ayuu mar 6 bilood uu joogay. Waxaa kaloo general manager ka noqon doona oo waddanka gudihiisa ka shaqayn doona nin la yidhaha Axmed Cabdullaahi, oo aqoon-yahan xagga ganacsiga ah, sidoo kale shaqa abuurkana aada markaasi aqoon ugu leh. Kambaniga waxaa CEO ama chief of directors ka noqon doona Maxamed Yuusuf, oo idinku runtii dhowr goor is aragteen. Maxamed Yuusuf waa nin garyaqaan ah oo Soomaaliyeed oo u dhashay gobolkan Sanaag. Isagoo 5 jira buu galay waddanka Ingiriiska. Waxa uu maareeyaa kambanigiisu u maareeyaa lacag lagu qiyaasay, marka laga reebo lacagta isagu leeyahay, 1.4 billion ayuu maareeyaa. Waa nin adduunka aada looga yaqaano oo cilmigan risk assessmentka iyo lawyernimada meel sare ka gaadhay. Isaga ayaana waa ninka Soomaaliyeed ee kambanigan fikirkiisana lahaa, abaabulkiisana isku soo dabariday. Wakti ka badan 60% waxa uu ballan qaaday inuu gelin doono kambanigan. Waa ninka isagu inoo soo waariday kambaniga batroolka imika baadhaya, Block 26 Petrosoma. Kambanigu waxa uu ka shaqayn doonaa xeebta Somaliland oo dhan. Marka xeebta Somalilandna dad kala duwan baa degan. Marka shareka waxaan u furray in cid waliba ay ka qayb gasho, oo meel walba oo markabka Buntis Marine uu tagaa uu yeesho cid hanti ku leh oo markaasi ilaashanaysa. Sidoo kale inuu waddanka kusoo celiyo, inuu tax kusoo celiyo, inuu revenue kusoo celiyo. Uma jeedno in kumbaniga xitaa inteena ka qayb gashay ay un dhaqaale ka samayseen. Waxaynu doonaynaa inaynu community developmentka aynu ka qayb qaadano. Kambanigu iminka marka uu Maydh basekiisa koowaad yimaado, waxaa kusoo dhiiran doona dadka kale ee lacagta haysta ee doonaya inuu wax ka qabsado, oo confident baa imanayso. Waxaa la odhanayaa: "War, kambaniga Buntis Marine ee kalluunka geeya caalamkuba wuxuu degan yahay Maydh."
Marka qof kasta oo maalgashi wuxuu markaa ay u noqon doontaa waddo uu yimaado. Kambanigu xagga shareka wuxuu u shaqayn doonaa waa shareholders. Qaybta kale ee directorskan ilaabay waa advisory director. Qaybta hadda waxaa ka magacaaban chairmanka. Chairmanku waa nin u dhashay gobolka Sanaag, inkastoo sidaydaa muddo dheer uu ka maqan yahay, oo waa Maxamuud Sheekh Dalmar, oo runtii dee waa qaniyun can tacriif, waa nin aada u garanaysaan. Marka kambanigu uu soo galo qeybta labaad oo ah operationalka, ayaa waxaa la dhisi doonaa advisories group. Waa groupka ugu sarreeya ee kambaniga maamulaya, wuxuuna ka koobnaan doonaa dad aqoon u leh kalluumaysiga iyo dadka degaanka, dad ka mid a degaanka uu kambanigu ka shaqayn doono, oo ah dadka aqoonta iyo macniga leh ama odayaduna ay ka mid yihiin, oo aynu doonayno inay ka tala bixiyaan kambaniga, oo haddii kambaniga loo baahdo in tala la siiyo iyaga lasoo marin karayo, iyagoo ay la xisaabtami karayaan markaasi shaqaalaha kambaniga, talada ay siin karayaan, waxqabadka ay wax ka weydiin karayaan. Nidaamkan iminka aynu sharxaynaa waa nidaamka caalamkan horumaray lagu dhisay weeyaan. Iminka shareka waxaa loo qaybin doonaa A iyo B. Haddaad $10,000 aada gashato, 9,900 waxay geli doonaan share A, kolayga A bay gelayaan. Kolayga B na waxaa kuu gelaya $100. Waxaa jira, insha Allah, aan siin doonaa memorandumka. Share A iyo share B buu noqon doonaa. Share A haddii aad 10,000 iminka geliso, 0.99 waxa uu geli doonaa maxay? Share B, share A buu geli doonaa. 0.01na wuxuu geli doonaa, haddaan si kale u sheego, share B buu geli doonaa. Marka haddaad 10,000 geliso, 9,900 waxaa lagugu ridayaa kolayga A, $100na waxaa lagugu ridayaa kolay B. Sanadka koowaad kambanigu wuxuu ku jiri doonaa isdhis. Sanadka labaad marka uu dhammaado, waxa aan nidaamkani uu dhigayaa in qofkii maalgashiga sameeyey ee 5,000 ee ku darsaday 10,000 masalan, in 50% lacagtiisii loo soo celiyo. Marka aan sidaa u warramayo, wax waliba aqdaarta Ilaahay bay gacanta ku jirtaa. Xagga Islaamkana waxaa ogtihiin businesska loo businessku sidiisaba ama mushaaraka ama mudaaraba kuu doonaba ha ahaadee, in ay sharci tahay qofku inuu khasaare iyo faa'iidaba uu u bareero. Sanadka labaad waxaa loo soo celin doonaa qofka sharekii ee B ugu jiray ee 9,900 ahaa masalan, in loo soo celiyo 50%. Sanadka ku xigana waxaa loo soo celinayaa maxay? 50gii kale.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.